Suuqa kala iibsiga cayaartooyda oo shalay lasoo gabagabeeyey, su-aasha waxay ka taagan tahay yaa ka faa'iideysta suuqa? Waxaana la soconaa suuqa sababta loo furay inay ahayd Chelsea iyo Manchester City iyo kooxaha kale oo 32 koox oo cayaari doona kooxaha World Cupka adduunka ayaa loo furay. Kooxaha kalena ayagana waxay fursad u haysteen inay ka faa'iideystaan, laakiin dhanka Premier League yaa ka faa'iideysta ayaan dhihi karnaa. Waxaan isdhihi karaa waxaa aad iyo aad uga faa'iideystay kooxda Manchester City oo afartii ay rabeenba in ay la soo wada wareegeen, afarta cayaartooyba ay keensadeen, khaasatan saddex cayaartooy ee aad iyo aad ay u raadinayeen iskuna xoojinayeen. Dhanka Liverpool haddii aan u leexdo, Liverpool cayaaraha kooxaha ma cayaarayso, laakiin suuqa ayay mar hore gashay oo cayaaryahan nambarka labaada ayay soo gadatay oo Jamie Frimpong ayay soo gateen, kaasoo Alexander Arnold ay ku bedelayeen. Waxay kale qarka u saaran yihiin in ay la soo wareegaan cayaaryahanka ay Frimpong isku kooxda ay yihiin, Florian Wirtz, kaasoo aan la soconna in xagga lacagta ay isku haysteen, laakiin hadda arrintii ay soo dhammaatay. Suuqana waxaa dib loo furi doonaa Isniinta ayaa dib loo furi doonaa bisha 16-keeda. Waxaa kaloo Liverpool ay ayadana la soo wareegi doontaa Milos Kerkez oo nambarka labaad uga cayaara kooxda Bournemouth. Saddexdaas cayaartooy ayay Liverpool la soo wareegi doontaa. Liverpoolna lacag ayay haysataa oo sanadka hore waxaan la soconnaa inayna waxba ayna qarash galeen oo cayaaryahankii Talyaaniga ahay oo Chiesa keliya inay soo gadeen, wax kale ay soo gadin. Horyaalkan ay ku guuleysteen Premier League, Champions Leaguena meel fiican ay yimideen oo Liverpool ilaa 200 milyan awood ayay u leedahay inay qarash garayso oo wax dhibaataa kala kulmayso. Waxyaalaha loogu magac daro wixii kusoo galo inaad qarash garaysid lacagtaas oo wax ka badan aadan qarash garayn. Marka Liverpool waxaan isleeyahay cayaaryahankan khaasatan oo Jarmalka oo nambarka 10aad ka dheelo inuu aad iyo aad u fiican yahay, iyo cayaaryahankan nambarka saddexaad in asigana oo aad iyo aad u fiican yahay. Liverpool waxaa u malaysaa saddexdii meel ay ku fikiraysay inay iska dabooshay. Sanadka dambena waxaan isleeyahay Liverpool way sii xoojisay oo awoodoodii ayay sii kororsatay. Marka Liverpool dhankaas suuqa aad iyo aad ayay uga faa'iideysatay oo hal cayaartooyna way soo gadatay, labada cayaartooyna Isniinta markii la furo ayay kadib ayay la soo wareegi doonaan oo arrintooda way u dhammaataba, oo cayaaryahankan oo Jarmalka nambarka 10aad iyo Liverpool xaaladooda way soo gabagooda, wuxuuna noqon doonaa cayaaryahankii ugu lacagta badnaa ee Premier League ka dheela ayuu noqon doonaa haddii Liverpool ay la soo wareegto. Dhanka Manchester United waxaan la soconnaa inay laftigooda ay suuqa galeen, ay Matheus Cunha oo Brazilian ahay inay la soo wareegeen, Bryan Mbeumona oo qarka u saaran yahay arrintiisa dhammaad ay too lacagta keliya ay isku haystaan ilaa 70-60 milyan ayay rabaan kooxda Brentford. Manchester Unitedna lacagahaas ayay dhibaato ka haystaa iyo mushaarka, oo waxaan la soconnaa Manchester United in cayaartooydaas inta badan markay Manchester yimaadeen ugu yaraan 200,000 inay rabaan in ay qaataan, taasna ay dhibaato ku tahay. Saasna waxaa keenay in cayaartooyda marka ay la wareegayaan waxa keliya ay ku qanci karaan kooxda inuu yimaado waxay tahay mushaarka ayaan ku labalaabaynaa, mushaar fiicanaan ku siinaynaa. Taasna cayaartooyga inuu ku soo aado ay ku qasbanaa. Haddii mushaarka ay u diidaan, ay ku yareeyaan, Newcastle oo kale iyo kooxaha kale ayay aadayaan. Taas ayaa qasbaysa marka Matheus Cunha iyo Bryan Mbeumo inay yimaadeen Manchester United. Marka Manchester waxaan isleeyahay Isniinta haddii la furo Bryan Mbeumo in ay la soo wareegi doonaan, waana cayaaryahan aad iyo aad u fiican oo dhinaca midigta ka dheelo. Asigii Cunhana waxaan qabaa weerarka inay aad iyo aad uga qayb qaadan doonaan, ay weerar celinta aad iyo aad ay ugu fiican yihiin labadan cayaartooy oo Manchester waxaan isleeyahay meeshaas kuma joogsan doonto oo suuqa ayay sii geli doontaa, cayaartooy kale ayay raadi doontaa, inkastoo laftigooda cayaaryahana ay ka tegayaan oo Garnacho laga yaabo inuu ka tago oo la leeyahay inuu Chelsea aado ama Arsenal aado ayaa laga yaabaa, laakiin waxaan u malay doonaa inaysan kooxahaas u ogolaa doonin, ay u diri doonaan waddanka Talyaaniga oo Napoli ayaa lafsaantooda aad iyo aad cayaartooygaas u rabto. Marka ma u malaynaya in cayaartooygaas Garnacho inay ka gedi doonaan kooxaha Premier League, wayna dhici kartaa oo cayaaryahankaas ma u malaynaya qaabka oo Amorim ku cayaaro inuu ku cayaari karo, oo dhinac ayuu ka dheelaa, ninkaana cayaaryahan dhinac ka dheelo ma rabo, oo nambarka labaad iyo nambarka saddexaad ayaa dhinacaha ka soo socdo. Taas ayaana keenayso in cayaaryahankan Garnacho iyo tababaraha Amorim inaysan isfahmayn oo qaab ahaan ayaysan isku fahmayn. Marka waxaan sugi doonaa Isniinta markii la gaara. Haddii aan u leexdo dhanka Chelsea, oo Chelsea waxaan la soconnaa suuqa si xoog leh inaynu ku gedin oo ciyaartooy waaweyn oo magac leh in aysan keenin, laakiin inta badan ayagu waxay ku dadaalaan inay aruursadaan dhalinyaro aad aad u yaryar, inay aruursadaan oo ay soo dhisaan. Hase yeeshee nambarka sagaalaad oo kooxda Ipswich ayay ka keeneen Liam Delap ayay keeneen, laakiin nambar sagaalaad oo ma aha 11-ka hore cayaari karo, oo waxay u baahan yihiin nambar sagaalaad oo waayo araga oo goolal dhaliya. Delapna kayd ahaan ayuu noqon doonaa, cayaartooygaas gadaal ayaa laga keeni doonaa ama haddii uu dhaawacmo ama cayaaraha FA Cupka iyo uu cayaari doonaa. Si kastaba haato, waxay kale la soo wareegeen Diaro Uzuga ayay la soo wareegeen, cayaaryahankaasoo Sporting u cayaaro ayay kale la soo wareegeen. Waxay kale la soo wareegeen Mamadou Sarr ayay la soo wareegeen, Salzburg ayayna kala soo wareegeen. Saddexdaas cayaartooy ayay la soo wareegeen kooxda Chelsea. Hase yeeshee Chelsea waxaa u suurtageli weysay goolhayihii Faransiiska AC Milan inay la soo wareegaan, Mike Maignan inay la soo wareegaan, kaasoo xagga lacagta ay isku qabsadeen oo Chelsea 12 milyan ayay rabtaa inay dhiibto, Milanna 25 milyan ayay rabtay inay dhiibaan. Eridaasna waxaa u malaysaa in lasoo xiray. Chelseana goolhayayaal way haysataa, marka way dhici kartaa Isniinta haddii la furo in meeshaas haddana ay dib u noqoto Chelsea, way dhici kartaa, laakiin hadda ma u malaynayo in Chelsea ay goolhayahaas ay dib ugu noqon doonto. Wax kasta ayaa dhici doona. Chelseana waxay u socotaa dhankaas iyo Maraykanka ayay u socdaan, oo saddexdan cayaartooy cusub ayaa kusoo biirtay ay la aadi doonaan. Haddii aan u leexdo dhanka Manchester City oo ah kooxda aad iyo aad indhaha loogu wadahayay, taasoo dhammaantood cayaartooydii indhaha ay ku hayeen inay la soo wareegeen, oo cayaaryahankii Algerianka ahay waxaan la soconnaa Rayan Ait-Nouri inay la soo wareegeen, kaasoo dhinaca bidixda ka dheela, aad iyo aad u fiican. Waxaana isleeyahay cayaaryahankaas 11-ka hore oo City ayuu ka mid noqon karaa haddii Gvardiol dhinaciisa dhexda loo celiyo. Oo waxaan la soconnaa Gvardiol markay ay soo gadanaysay City inay u soo gadatay difaaca dhexda, laakiin Pep Guardiola inuu ka dhigay dhinaca bidixda oo saaray, waana nin aad iyo aad u dheer. Dhinaca midigtana waxaa u saarnaa jiray, waxaan la soconnaa cayaaryahankii kale laftigiisa oo dhexda ka dheeli jiray ayaa nambarka labaad oo marmar oo gee jiriyey, laakiin waxaa u joogay oo aad iyo aad u fiicnaa xilligaas cayaartooygan oo hadda uu deenka ugu daray Milano, Walker ayaa meeshaas ka dheelaya. Akanji laftigiisa oo difaaca dhexda ee nambarka labaad ayuu ka ciyaarsiin jiray, oo Pep Guardiola mararka qaar wuxuu isticmaali jiray afar difaac oo afartaba ay yihiin cayaaryahana dhexda, difaaca dhexda ayuu isticmaali jiray, oo Gvardiol dhinac uu geli jiray, Akanjina dhinaca kaloo midigta ayuu saari jiray, Diasna wuxuu ka dhigi jiray nambarka afraad, shanaad uu ka dhigi jiray, afraadna wuxuu ka dhigi jiray Stone ayuu ka dhigi jiray, oo meeshaas afar cayaartooy oo waxaa loo yaqaano central defenderska ayuu dhigi jiray, taasoo ugu talageli jiray inuu difaaciisa aad iyo aad u adkaysto. Laakiin hadda Alnuri ayaa yimid, waxaan u malay doonaa in cayaaryahankan Gvardiol oo nambarkiisa afraad oo ku naqon doono, oo wuxuu u baahan yahay labada cayaartooy dhexda, mid midig lugta midigta ku dheel iyo mid lugta bidixda ku dheel. Gvardiolna dhinaca bidixda ayuu ka cayaari doonaa, Diasna dhinaca midigta ayuu ilaali doonaa. Waxay kale City ay la soo wareegeen, aan la soconnaa, Tijani oo ay daqiiqadihii ugu dambeeyay ay la soo wareegeen. Cayaaryahankan waa cayaaryahan Hollandesa oo AC Milan u dheel, waxaana la soconnaa inuu noqday cayaaryahankii ugu fiicnaa Serie A-da. Waa cayaaryahan ka dheela nambarka sideedaad, hase yeeshee nambarka lixaad ahaana ka dheeli karo, difaaca ilaali kara, isla markaana weerarkana ka qayb qaadan kara. Waana cayaaryahanada loo yaqaano box to boxka, cayaaryahanada galo awoodda leh. Waa 26 jir. Runtiina waxaan isleeyahay aad iyo aad inuu anfici doono, inkastoo meeshaas Gundogan uu ka dheeli jiray oo 34 jir oo noqda. Gundoganna suurtagal maaha 3 beri ama 4 beri kadib inuu cayaar oo cayaaro isku daba xiga oo dheelo. Taas ayaa waxay qasbaysaa in cayaaryahankan la keeno. Kovacic laftigiisa nambarka sideedaad ayuu ka dheelaa oo ka dhaawacma, laftigiisa da'diisa kor ayay u kacday. Labadaas cayaartooyna waa laba cayaartooy aad iyo aad u fiican runtii, laakiin suurtagal maaha cayaar walba inay cayaaraan. Taas ayaa waxay keentay in Pep Guardiola cayaaryahankan Tijani Reijnders uu keeno oo kooxda kusoo zaa'idiyey, waana cayaaryahan aad iyo aad u farsamo badan oo ilaa 15 gool ayuu Serie A-da uu ka dhaliyey. Aad iyo aad ayuuna u anfacayaa kooxdan Manchester City. Haddana wuxuu la bixi doonaa cayaaraha oo kooxaha adduunka ayuu cayaari doonaa oo uu raaci doonaa kooxda Manchester City. Waxaa kaloo ayadana xiise weyn leh cayaaryahankan Rayan Cherki, kaasoo Lyon laga keenay oo aad iyo aad afka loogu hayo, oo farsamadiisa aad iyo aad u fiican tahay, oo meelo badanna ka dheeli karo, nambarka 10aad iyo geesahana uu ka dheeli karo. Waxaana la fili doonaa, 21 jir waaye, Cityna inuu si fudud ula qabsan doono ayaa la fili doonaa cayaaryahankan. Oo waxaan isleeyahay haddii Pep Guardiola oo qaabka uu ku dheelo uu la qabsado, in sanadkan City ay cayaar aad iyo aad u fiican ay soo bandhigi doonaan, ayna noqon doonaan kooxaha Premier League kuwa ugu xiisaha badan inay noqon doonaan. Cityna waxaan la soconnaa January aan soo gudubnay inay afar cayaartoy ay keeneen oo dhalinyaro ah, haddana inay keeneen afar cayaartoy kale, saddexdan cayaartoy iyo goolhaye ayay keeneen. Oo City waxaa u malaysaa in laftigooda cayaartoyda dhalinyarada aad iyo aad ay u rabaan, taasoo tusaale u noqotay kooxdii PSG oo cayaartoy aad u yaryar keentay aanan istaagayn, kooxihii kalena awood u sheegatay. Marka Cityna kubadda markay dhumiyaan si degdega ayay usoo ceshan jireen, laakiin hadda Kevin De Bruyne iyo Gundogan, Kovacic dhammaantood da'doodii way korortay. Marka ma u malaynayo inay 90-ka daqiiqo ay maanta dhan ordi karaan. Taas ayaa waxay keentay Pep Guardiola ciyaartooy yaryar oo taya leh inuu hadda soo gado oo keeno. Si kastaba haatee, waxaan rabaa barnaamijka inaan kusoo qatimo Carlo Ancelotti oo laba cayaar cayaaray qaranka Brazil. Cayaartii ugu horeysana Ecuador ayuu barbardhac la galay, cayaartii labaadna Paraguay ayuu 1-0 uga adkaaday. Vinicius Junior ayaana gool ku dhaliyay. Brazilna cayaaraha adduunka ayay u soo baxeen. Tuchel oo laftigiisa Ingiriiska laba cayaar ayuu cayaaray, hal cayaar wuu badiyey, cayaarta kalena Senegal ayaa ka badis. Waa markii ugu horreysay waddan Afrikaana oo ka adkaado xulka Ingiriiska. Laakiin waxa weyn oo xiisaha leh waxay tahay xulkii Talyaaniga oo saddex maroo isku xigta cayaaraha adduunka inay ka haraan laga yaabo, taasoo Jimcihii ay ka adkaatay kooxdii Norway, ay ka adkaatay, tababarahoodiina Talyaaniga la raacdeeyey Luciano Spalletti oo shaqadii laga ceeriyey. Marka cabsi weyn ayaa laga qabaa Talyaaniga cayaaraha America ka dhici doona 2026-da inay ka haraan, oo tababare ayay raadiyayaan. Marka waxaa la leeyahay Ranieri ayaa tababaraha badbaadi kara, laakiin ma u malaynaya Ranieri inuu badbaadi karo qaranka Talyaaniga. Marka maxay kula tahay, xulka Talyaaniga markii saddexaad ma ka hari doonaa cayaaraha adduunka mase uu soo bixi doonaa? Oo Talyaaniga waxaan la soconnaa tababarayaal fiican inay qabaan, laakiin waxay kala aadeen shaqooyin ayay kala doonteen, oo Carlo Ancelotti ayaa kamida tababarayaashaas iyo Mancini oo runtii tababare aad iyo aad u weyn laftigiisa, oo City waxaan la soconnaa horyaal inuu u qaaday oo tababare weyn uu yahay, Yurubna uu ku guuleystay xilligii xulka Talyaaniga oo waday. Sidee kuula muuqataa arrimahaas oo dhan aan ka hadlay? Bal falcelin kasoo bixi wixii adigana fikradaada aa ka qabtid. Suuqa waxaa la furi doonaa Isniinta dambe. Yaa ka faa'iidaystay? Yaase isleedahay way imaan doonaan? Garnacho waxaa laga yaabaa in uu aado Arsenal ama Chelsea, ma dhici kartaa? Elanga oo Nottingham Forest u cayaaro Arsenal ayaa rabta ayaa la leeyahay, taasna suurtagal ma tahay? Arsenalna ilaa hadda waxba maysan gadan, kaalinta labaad ayayna ku dhammaysatay. Maxay kuula muuqataa? Arsenal wax ma keeni doontaa? Yayse keeni doontaa? Fikradaada bal adigana kasoo dhiib.